Weerar bambaano ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa bam gacmeed lagu weeraray bar ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku leeyihiin isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi bambaano oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mid ah degmada Howlwadaag. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in mid ka mid ah askarta dowladda uu toogasho ku dilay ninkii weerarka bambaano geystay, waxaana la sheegay in weerarkaas ay ku dhaawacmeen hal askari iyo laba qof oo shacab ah. Waxaa hakad laga dareemay isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska Howlwadaaga xilli uu weerarka bambaano dhacay, ha yeeshee markii dambe jawiga goobta uu noqday mid caadi ah. Mararka qaar ayaa waxaa weeraro bambaano lagu qaadaa baraha koontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarumaha qaar ee gobolka Banaadir, iyada oo aysan jirin dad loo qabtay falkaas.